Waxaa ku guulaysatay booska bishaan in loo iibiyo Xaliimo Cibda Maxamed. Hambaliyo, hambaliyo. Dukumentigaada waa kan, Xaliimo Cibda Maxamed, oo maanta Ilaahay kuu sahlay oo boos inay milkigaada u lahaato oo ku yaala Afgoy Boodboodko. Waa kaas dukumentigaada, Ilaahana nasiibkaada ka dhigay.
Qofka 35aadaan ahay, waa ku faraxsanahay maanta booska oo liiga wareejiyey barnaamijkayna oo farxadda badanla inaan maanta aan ku iibsano dhulka oo maanta meelba kasta aan fidhino, ka kac, ka guur, ka deg nala dhahooyo, abiidsiga badanla inaan oo ka raysano aan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Maanta intaasaan farxaddeeda qabnaa. Dhulka liiga barakiciyo oo maanta markii oo habeenkan nabad aad ku seexato, salaad subax adoo taagan tahay lagaa imaanayo iga guur. Koobarkiis oo muddo kuu qabanayo, koona muddoba isku qabanaynin oo agaf agaf iyo askari korkaa taagan le aad arkayso. Dhibaatadaas alxamdulilah hadda maanta waa ka roognahay, alxamdulilah.
Ayuuta iyaan haranay. Ayuutadiina waxaan dhahnay maalin kasta dhulkan lagu guuraayo oo geedaha la shafaayo lagu guuraayo, inta deg ku guur, inta deg ku guur. Waxaan kasoo bilaabnay Xamar Jajab guuritaan. Xamar Jajab ilaa dhexdan waa soo guuraynay, waan degayna, waa soo guuraynay, waan degayna, waa soo guuraynay. Ilaa waxaan soo degnay Maslah, waxaan soo degnay Fooriyow, waxaan soo degnay Jaamacad Shabeelle dhabarkeeda, waxaan soo degnay Ilaahay kuu maraabna Qaxda, waxda saddexaad ayaan soo degnay. Haddana waxaan deganahay Garas Baaley, waxda lixaad ayaan deganahay. Intaas dhanna waxaan ka imaanay sidiiba meel usoo degayn ayaan ka imaanay. Ma rabna markaan ina meel kale aan degno oo dhulkaayna ka ahaynin, ma rabna. Sababta ayuutaan samaysanay iskaasho ah. Ayuutadii iyaa waxaan ka madaynay 103 qoys ayaan ka madaynay $4.50. Waxaan ugu madaynay $450 ku fadhiyaa booska. Waxaa isdhaanay inay maalin kasta idinka meel dega laheedeen, ka kac laheedeen, tariibkan haddii kacdaan dhulkeena la dega. Haddii rabtin ka dhistaa wanjalowga hadda idin dhisan yahay, haddii rabtin ku dhistaa baraakada hadda oo dadku dhisan tahay, haddii rabtinna ku dhistaa calagoroobka naftigiisa. Waxaasaan ku doorbidnay dadkii aan isla fadhiisinay. Dadka iska mid maahan, ninba farnyahan Ilaahay jinka ma dhigin, dadkana sidaas oo kale waay. Koo waxgarad waayo, koona usaaba Ilaahay u baahanba waa ka daacad, xujana kama ah, waa rabaa laakas daacadaa ka tahay. Sababta ninka maalin kasta in hilib cuno waa rabaa, laakas tabaraa ka elisaa. Milaay inay cuno waa rabaa, laakas tabaraa ka elisaa. Baasti iyo milaay inay isku cuno waa rabaa, laakas tabaraa ku elisaa. Qof hunguri fiican raban ma jirto. Dadka meesha degan yihiin dadka dhan wada sabool waaye. Dad waa haysta ma aha, dad awoodiisu oo ku tiirsan waayo oo hoogiisu, hooggii naftigiisa wuxuu u baahan yahay inuu kuu gadmo. Hooggiyaa kuu gadmoynin ee kaalmada gargaarka oo kaamamka la keenana ma haysano, hataa masquulaa u yarta ma haysano, hataa bacooyinka mana soo gaaraan ma haysano. Waxaan samaynay marka isku tasha waxa la dhahay, waa isku tashanay. Ayuutadii iyo bil kasta waxaan ka madaynay $4.50, 103 qoys $4.50 haddii la aruuri 463. Markaasa waxaan ka madaynay 450 dhulkiyaan ka gadanaa, 10 lotaayadaan siinaa, $3 trisboraa noo tahay aan ku aadno Afgooy. Waxaan ogaanay marka haddii iskaashino quraansho aruurta bulla waa jiidaa. Mamaahaan ka maqla jiray, musmaar aruuriyana burus waa naqdaa, misaar waa lagu tumi karaa. Warkaas waa sax, mamaahadaas waa sax waaye. Sababtay hadda markii aan iskaashinay waxaan gadnay 35 boos, 35 boos ayaan gadnay oo ayuutadaas ka gadnay. Boodboodka markii aan soo halnay sharuuca nagu xiray waxaa ahayd inay lacag aan bilaawno oo $5,000 aan bilaawno oo 103da boos. $5,000 anaga horta gaar ahaan 3,000 anaa keenay, ha keenay laakas beerta ee mahruun usoo geliyey. Waxaana mahruunkaas usoo geliyey dadkan walaalahey ah muslimiinta ah meesha degan oo maalin kasta haddii alwax jaba iyaga oo suri karan oo guuri karan, gaariga halaynin, baabuurka halaynin, awood u haynin, in iskaashidaas aan u naqdo magac aan ka halo, magac aan ka halo oo beesidayna kulley inay iisoo ceshamaysa waa ogsoonahay, laakiin intaas ahsaan aan ku falo magac aan ka halo. Magaca wax la siisto ma laha. Hebel beled hebel USA aas aasi haddii la dhaho waa magaca uu heraayo. Magacana waa shay qaale ee lacagta wuu ka qiimo badan yahay. Magaca haddii dhumo maalkaada waxba ma galaayo.
3,000 adaa bixisay yaa labada?
2,000na saaxiibkeeyaa bixiyey.
Barnaamijkaas wuu idinku guulaystay mislaada?
100%.
Weliba 50% anoo gaarin 35 maraay boos. Waxaan rajaysan yahay sidii xabaa hadda ku socota, niyadaynan u dhisan tahay oo nidaamkaynan u degsan yahay oo sistamkaynan aan u fadhiisinay. Waxaan leeyahay 100% niyaddaan ku noolnahay. Markaan dadka ku jiranaa badan, dad aad u saboola u badan kaamka, dad aad u sabool oo u dhibaataysanaa badan. Sababta ah qof kasta waa anaa sokor amba malab nin dhidhamis diidaayo ma jirto. Ninba kasta tabaraa celinayso. Qofka u soo raba ya bishii $4, qofka haddii uu aruuri waysan tahay waxaad dareemaysaa culays weyn inaa jiro. Culayskana waxaa qaadan kara Allah asabajal ha qaadan karo. Waxaan leenahay Allah asabajal ha ka qaado. Walaalahana daawanayna waxaan leenyihiin inay nin mideeyana rabaa. Kaamku wuxuu degan waxaa gatay iyo wax gadanaba inay nin madeeyaan. Waxaana naga madeeyi karaan inayna soo garab istaagaan. Soomaalida waxaan ka maqla jiray nin gundunaa loo gargaaraa, waana dareemi karayn inay u gundunnahay. Waxaana ka rabnaa inay noo gargaaraan markaan.
Fariinta oo barkacyaasha kale aan u diraayo waxay iga tahay dhul dad intii haaqa laheedeen oo maanta oo wadan dad iyo dhul dad aad haaqa laheedeen inaa iskaashataan oo iswalaalsataan oo maanta iskaashata samaysataan oo iscaawisaan oo dhul gadataan oo dhididkiina ah oo wixiina ah oo walaalyaashiinan haddii idin kaalmaynayiin oo maanta oo Ilaahay idinka soo qaada idin kaalmaynayiin, haddii kalena dhididkiina iyo dhibaatada wixii aad martaan wax aad leedahay wax ka fiican ma jirto. Marka walaalyaashii macaanta badan waxaa u dirayaa inay iyada iskaashata samaystaan oo qabiil qabiil iyo waxaas ka baxaan oo intaamaha qabiil meesha isla degan yihiin iswalaalsadaan oo dhul iibsadaan oo maanta meesha iyada maradooda ku fidsan lahayeen, guri hataa ma dhahay, maradooda ku fidsan lahayeen ay samaystaan. Aan maanta intaasaan fariin ugu faraa.